Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, dhammaantiin baad baydin salaamaya. Waa anigoo ah Abuur Cawil Bile. Waxa baraha bulshada maraysa heesta Dayax Dalnuurshe uu soo qaaday iyo abwaa fanaanka la yidhaahdo ee fanaanka da'da yar ee Marwan. Waxaa la sheegay heestan aan arkay abwaankii la yidhi waan sameeyey oo la yidhahdo magaciisa isagana waxaan filaya Xadaari inuu ahaa. Runtii Xadaari macnaheeda xadaari maba tiidba. Xadaari adigu horta xadaari maba tiidba abwaanow kowdhe. Midda kale, codkaaga waxa aanu ka maqalnay ama aan codkaaga markaan dhegeystay aan maqlay inuu Dayax Dalnuurshe gabadhiisi ka hor keenay ood ku tiri waan ku siiyey heestan, adigoo raganimada iyo sharafta ka raacaya. Maxaa kaa daba keenay maadaamaad gabadhii ama dumaashida horteeda aad ku tiri waan ku siiyey ood iska dhaadhicso oo tiri raganimo? Been haddii dadku iga moodayaan ba hadda codka aynu dhegeysano uu sheegayo inanka ereyada iskale Xadaari miyaa la yidhahdaa? Bal aynu eegno, dhegeysi habboon, bal haddii la dhegeysta.
Heeska anigu umaan qorin Farxiya. Haddaanu qoray dee magaceeda ka dhex muuqan lahaa ama intaasoo meeloo aan dee ugu sheegi lahaa baa jiray. Heeska wuxumaad aragtay Dayax damac baa kaga jiray, laakiin anaa ka hor joogo niyo qaafiyad ahaan kuma habboone eh ka joogta ku hayay.
Okay, heesta calaashaan qaafiyad ahaan kuma fiicna in aniga ka hor joogtahay. Qaafiyad ahaan miyay ku fiicantahay? Waa inaad mar kastaba page-kan eeg, jacayl baa soo qaadatay, bal dhegeyso. Tan kalena waxaa ku jirta joojin baa ku jirta. Bal labadoodii kan arkayaba, qaafiyad ahaan ma ku fiican tahay maasada 10 xaraf adigoo isticmaalaya inaad marna joogid soo qaadato, page-ka dambena aad joogidun soo qaadato? Anigu ma yihi qof taageero ama taageero uma yihi Dayax Dalnuurshe, isma naqaano. Macnaheeda adigu adigaan ku haystaa, adiga laftigaagu macnaha jacayl inta jeer eed isticmaashay ma waxay kaa tahay ogaan, ma waxay kaa tahay kas? De kolle kas iyo ogaan midnaba kuma qurux badnaa inaad hal erey soo celceliso. Faqiirnimo kaa haysata iyo saboolnimo sugaannimada kaa haysata aawadeed ayaa kugu kaliftay ereyga jacayl waxaad ku bedesho marka aad weyda inaad soo celceliso. Marka laftigeeda adiga qudhigaagaba kuma qurux badnaa adoo hees yar samaynayd kun jeer jacayl jacayl agjoog agjoogtaad qorto. Ka soco.
Habeenkaa wuxuu duubay snap gabadhiyoona dhex joogta. Had iyo jeerna waan ku marbi jirno, waar ka daayiyo new igu daayiyo ka daabaan is oran jirnay. Gabadhiyoona dhex joogta dee anigu waan la marmi kari waayey. Gobonimaduna waxay isiisay inaan maad aragtay dee u qurxiyo oon idhaaho haa Farxiyo Jamiile, anigoo kalsoonina ku qabayna niyaddana ku hayay inaan hees heeskan ka qiimo badan u sameeyo oo maad aragtay Nabiil xataa laxanka ugu dhiibo oo kaga si uu kaga maarmo tan uu rabay inuu iga khalkhaldo. Haddaba markuu habeenkaasi sidaa u dhacday een gobonimada ka raacay.
Gobonimaan ka raacay buu yidhi. Gobonimadii uu ka raacay ma ku waaray? Kuma waarin baa codkiisa aada u sidhay.
La macaaneeyey ileen gabadhii kusoo eegaysa niya jebin mayside ayaan isaga la soo hadlay, u sheegay maad aragtay inuu hees.
Waay gabadha oo kusoo arkayso kuu soo jeeda niyo jebin maysid buu yidhi. Okay, niyo jebin maysid sax, laakiin gabadhii oo kaasii jeedaa doonaysaa inaad wejigii weji ka duwan aad ula timaado. Waaba dul timi dumaashidaa, waa dul timi fanaanka aad saaxiibka tihiin ee heestaada qaadaya, dumaashidiibuu gabadhiisiibuu ka hor keenay oo dumaashidaya. Waxaad u sheegtay inaad heesta aad siisay adigoo gobonimada ka raacay. Waa maxay gudnimadan dambe ee ku gashay aad uga daba timi heeskii? Miyaanay foolxumo iyo sumcad darra aanay kuga ahayn? Bal hadda eega, gobonimaan ka raacay iyo raganimo, markii dambena maxaad samaysay? Gudnimaad samaysay.
Saa ka maarsamin aanan qof hore u hibeeyey uuna joojiyo dee heesta sidanuu ka dhigayo.
Okay, halka hadda waxaad ka dareemeysaan inuu isaga laftigiisu Farxiye inanta laleeyay Dayax Dalnuurshe uu qabo, inuu ku yidhi Farxiye waan ku siiyey, isagoon inuu jibiyey u diidaya, gobonimadana ka raacaya. Laakiinse waxa uu sameeyey marka dambe gudnimo uu ka daba yimi. Taasna raganimo maaha. Waxay ahayd haddii aad qof u hibeysay inaad Farxiye u sheegto, ku tiraa Farxiyay waa Dayax Dalnuurshan horaan ugu sheegay, Dayax Dalnuurshan aduu kula jeclaaday, aniguna heestan qisan ka sameeyey, qisadii aan ka sameeyey baan doonaya inaan waafajiyo, adigana mid ka wanaagsan tan ayaan kuu soo wadaa, inaad sidaa ku tidhaahdo ayay ahayd. Laakiinse maad samaynin. Intaad madaxa u ruxday oo tiri haa, nacam nacam, aad tiri raganimaan sameeyey, ayaad markii dambena sheeka gunnimo la timi iyo baktinimo waxba intay baa tee. Marka abwaanka laftigiisa aad arkaysa halkaa inay saboolnimo ka haysato xaggii suugaanta.
Oo marna leeyahay jacaylka diidi maayo, marna leeyahay jacayl la wadaagi maayo, marna agtaada joojin maayo, marna ku ag joojin maayo. Marka cidda wax isku dirtay waa Xadaari. Ninka la leeyahay waa bilaa xadaarad. Magaca Xadaari inuu iska bedelaan jeclaan lahaa, sharafna way u tahay, maadaama Dayax Dal Nuushe uu magac ku helay. Saas aniga ila tahay, waayo Dayax Dal Nuushe labadiinaba wuu idiga magac weyn yahay.
JP's a production.
DJ